Xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya sidiisa hore ha lagu soo celiyo. Arrintaas laftigeedu waa jirtaa. Waxyaabaha hadda soo baxaya xitaa waxaa ka mid ah
Arrintaasi intay inaga caqabad inagu tahay, arrintaas intay inaga caqabad inagu tahay, adoo hadalkaaga sii wata.
Mar haddiiba aad yani adduunka oo dhan aad la colowdo ina Cumar Geelle mooyaane, yaa kuu doodaya? Oo caqabadba intaasaa kugu filan inaad ina Cumar Geelle maanta siyaasaddii la hoosgeeyo. Caqabad ka weyn maanta ma jirto. Waa nin dalkiisii isagu dhibaya, wuxuu u hayo ummaddanna ma jirto. Aakhirkan waxa weeye, waxa keliya loo cararaya waxa weeye waa in ninka ina Cumar Geellena isagu waxa weeye in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ay dhalato oo ay Somaliland ku jirto doonayaa. Dowladda dhalan doontana ee Soomaaliya ee dhalan doontana waa inay noqotaa dowlad mashaariicda horumarinta Somaliland ka ilaalisa, dekeda Berbera xirta, aan ogolaanin Somaliland wax dekeda in laga sameeyo, aan ogolaanin wax yani ganacsi caalamiya oo awood leh oo dekedaa Jabuuti la tartami kara in Geeska Afrika laga sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolaanayo. Marka yani waa waxyaabaha hadda dhibka ugu badan ee jira. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle waa nin danihiisa yaqaana, waa nin yaqaana wuxuu doonayo. Wuxuu doonayaa kaliya in dekedaa maaragtay ee Jabuuti aan ganacsiga Geeska Afrika lagula tartamin. Oo yani Ismaaciil Cumar Geelle Badeeca.
Okay, waayahay. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle dantiisii isagu danihiisiibu fushanaya, wuuna aad buuna ugu wanaagsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Innaga maxaa inoo naf ah ee inoogu jira meesha?
Inaga hadda laba shay baa muhiim inoo ah. Waa in arrinta
Adigoo weliba arrintii hadalkii isugeed, hadalkii hore aan kaa qaadayna inaad ku noqoto baan rabaa. Waxaa ti furaha laga soo galaa innaga waa Jabuuti. Marka hadalka hadalaan kusoo dhexgeliyey inaad sii wadato kaana waan jecelay. Maxaase inagana inoo nafa? Ku soco.
Furaha hadda Jabuuti laga soo galo wuya waayo, sababtoo saraakiishii xisbiga Wadani ee ugu badnayd ayaa baasboor Itoobiyana, baasboor Jabuutiyana loo sameeyey hadda labadii bil ee lasoo dhaafay intii doorashada ka dambeysay. Nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsanaa oo Cira warqad u qoro ama Xirsi uu warqad u qoro, baasboor Jabuutiyaan baa lasoo siiyey. Xitaa Xirsi waxaa la sheegaa inuu baasboor Jabuutiyaan soo qaatay oo suuqa hadda ku jirta iminka markuu Jabuuti tegayay. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa maanta gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya. Taa cid la weydiinaya ma jirto. Waa sax weeyaan. Waxaana ka arki doontaan wadahadalada hadda yani Soomaaliya lala furi doono oo Xirsina uu ku hanjabay
Aan kaa dhex gala halkaasi, aan kaa dhex gala. Waa kii yidhi wasiirka arrimaha dabaddu, waxaan deriskaygu raalli ka ahayn, jaarkayguna raalli ka ahayn, annaguna raalli ka ahayn, ma ogoli Etoobiya, ma ogolin. Waa adigii maqlayay. Waxaan jaarkayaguna raalli ka ahayn, jaarku sheegaya Jabuuti bay ahayd.
Jabuuti macnaha jaarku uu sheegay saasay ahayd, oo markaa waxay ahayd inuu yidhaahdo danta dadkeenu waxayna ku jirin ma aqbalayna, intaasa uga fiicnayd. Laakiin jaarka uu ka hadlayo dee laba unbay mid noqon karaan, ama waa Xasan Sheekh ama waa Jabuuti bay noqon karaan. Hadee labadaba hadday midkaa lagu wax lagu raaligelinayana, dee waa kuud ka guuro qanjo u guur, oo wax markaa soo kordhay oo kale ma jiraan. Marka maxaa loogaga hortegi karaa? Su-aasha dadka isweydiinaya waxaa weye waa in laga hadlo, in laga hadlo oo meel kasta la istaago oo arrintan maaragtay dadku u istaagaan waa muhiim weeye. Marka laga hadlayna in laska ilaaliyo macnaa qaab reereysan in looga hadlo. Etoobiya iyaduu ka hadlayay walaa raasraacow, arrinta Etoobiya la weydiiyey, hadalkiis wuxuu ahaa waxaan jaarkeenu raalli ka ahayn Etoobiya ma siinayno. Marka Etoobiya iyadaa laga hadlaya, hadalku saasuu ahaa. Marka in marka laga hadlayana aan qaab reereysan looga hadlina, qaab danta guuda looga hadlo oo dad iyo qaabka loo sameyn laga hadlo waa muhiim. Labo, ani waxay la tahay haddii ay imika qoladan hadda Maraykanka iyo saraakiishan hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ku jira hadday hadalkooda maqlaan, in wax iska bedeli doonaan bay ila tahay. Nimankan hadda laba shay baa qasbaya. Xukunkayba hadda yimaadeen, horta lacag bay u baahan yihiin inay lacag helaan. Marka haddii Yurubiyaankan iyo Maraykanka iyo lacagay wax ay keenaan, waxaa laga yaabaa inay ka yara maarmaan oo ay hadalkooda iyo yani hadafkooda wax ka bedelaan. Wax badan bay keenaysaa. Arrin kaloo muhiim oo iyaduna fursad ina siinaysaa jirta oo ah Ismaaciil Cumar Geele hadda wuxuu aada ugu mashquulayaa Xamar, oo Xamar doorashadii baa sanadka soo socota ka dhacaysa. Marka in kursiga ninka imanaya isagu uu ninuu leeyahay uu noqdo ayuu hadda ku mashquulayaa. Ka mashquulidda halkaa uu ku mashquula inaga dan baa inoogu jirta. Markaa dan baa inoogu jirta oo wax badan baa kala bixi kara inta halkaa lagu mashquulsan yahay. Marka taana yani waa fursad kaloo jirta, waayo in kursiga Muqdisho nin Ismaaciil Cumar Geele uu raalli ka yahay la keeno waqti badan iyo lacag badan bay u baahan tahay. Waxay iyo dad badan ba in la kiraysto.
Mid kalena kuugu darayna adeer, waan kaa dhex galay, raalli ahow. Ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, soo ma ogid bilaha soo socda ilaa saddexaad ilaa afaraad dadka liisgaraysana maxkamadda la saaraya Maraykanku ku jira. Food freegii waa dadkii cunay, dadkii cunay weeye waagii koroonaha lacagtii childrenka loogu talagalay. 4 million buu cuno loo haystaa, taana ogow.
Meals on Meals wey barnaamijka wax ka cuna soomahay?
Food freegii.
Maye, waxa waa Wheels on Meals, waa barnaamijka carruurta wax lagu siinaya, lagu quudinaya.
Koronaha.
Haddii nala ka xiro waa khayr, waa nimco kaloo soo kororta wey.
Margii cadaabna waa lagu aadaa waxyaabo badan oo maogta hadalka inay sidii uu yahay inay kala ka qaadna maaha. Waxaan rabaa
Hadalka sidaad u dhigtaa lagaaga jawaabaya ila adaa saa u dhigaye, adaa saa u dhigaye.
Walaal raallahow iimaan iimaan ducaalay raallahow raallahow Inaad raallahow hal daqiiqaan
Jabhadan duruuf baa loo sameeyey, duruuftiina meesha lagama saarina, way joogtaaye. Duruufta kugu kalifaysa ma noo sheegi kartaa adiga jabhadaa u samaysanayso? Maxaa adiga kugu kalifaya?
Anigu waxaan rabaa eeg ina rag horta waxa fiican ina rag waa adiga iyagoo kale horta
Waa maxay? Maxaa lagu xaqsoon?
War inaan rag ka baxo isku
inaad
Dee heerde iimaanay, iimaanay, halow, halow.
dayasha
Dee dadka hamaagine ee inanka si wacan ula sheekaysto oo dadka waxaad moodaa caadifada iska saara.
anaa dhamaynay
Aniga lafteyga waan ka soo
Maasha Allah.
Hadlayne su'aal baanu inanka weydiinayna.
wallaahi adiga iyo ka laaba waxaad moodaa inaad caadifad hadlaysaan, caadifada iska saara. Dadku waa wada reer Somaliland.
Anigu ka laabaaban ku lahaa caadifada ka saaro, isaga waxaan weydiinayaa anigu xumaan baanan uga jeedin.
Aniga aduu magicii reerkaa igu tuumaysaa horta kow
Eeg ilmaadeer il horta
Inaan
waa inaadeer waa
inaadeer inaadeer Bal horta
reerba kuguma tumin anigu.
Inaadeer waa dhamaynaya gabadhan qolkeeda ku xidhanahay gabadha qolkeeda
ilmaadeer bal horta kelmadiga suga. Anigoo weliba biisiya one kelme, one word inaadeer waan ku siinayaa anigoo weliba biisiya. Horta anigu qaranka Somaliland in la eedeeyo ma jecli. Qaranka Somaliland waa inamadeeni, laakiin waxaa jira waxa la yidhi waxaa jira hadal aan adiga kugu hadal aan adiga kugu wacnayn oo in adeerkaa ku wacan. War ciidamadan madanigu meelaan qaranku geli karin bay gelayaan. Markaasaa u dhiga qarannimadeenna laftigeeda iyo iyo ciidankeenna qarankana dee dad dhaliilaya yaynan ka dhigin aynu harhkooda harsanayno.
Allah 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 ku barakeeyo.
Anigu waan ka soo horjeedaa ciidanka qaranka in la dhaliilo ama wax laga sheego.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay walaal. Waa saxan
Reality boqol
Maasha Allah, muxuu iga celin waayey?
meeshaadaan ku xidhanahay markii horena hawsha marka
Qaran muxuu iga celin waayey?
Eeg ciidamada madanigaana isuga ilmaha dee ilmaha waa wada buuqaysaan, aniguna buuqa waan
Mu hadlina wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi xaqsoor baa loo baahan yahay in xaqsoor jabhada la wada samaysto. Marka xaqsoorka uu doonaya waa nooca jabhadda, muxuu ga baahan yahay isagu? Halkuu joogaa?
Okay, haddaba waa inii dhamaynaya, taasaa inii sheegaya. Haddaba eeg, jabhadda waxaan uga baahanahay, eeg, anigu af bini aadan horta waxa fiican anigu reerka aan ka soo jeedo jabhada ayuu lahaan amba hadda aan samaysto. Waxaan u baahanay Somaliland darnimadu haddayna wada deeqayn ay nagu dhex gabanayaan hogaamiye diimeedyo oo shaadh loo gelinayo oo la leeyahay hogaamiye diimeedya hawsha ku dhex jira, halkan kalena la leeyahay jabhadaha ku dhex jira. Aniga maxaa ii diiday inay reerka
Inanka hamaagine, bal haye ka jawaab su'aashiisa.
Isaga yaa u diiday inuu jabhad samaysto iminka?
Dee ha samaysto.
Ii diiday aniga waxa ii diiday inaan jabhad samaysto Somaliland darnimadii baa weli igu weyn oo jabhadnimadii ma rabo inaan jabhad ku galo.
Annagaba waa nugu weyntay de waanaanu samaystay.
Hadday ku weyn tahay maxaa u diidantihiin wixii oo dharrada dowladnimada ka soo baxa oo mataqaana waa wada leenahay dowladnimadii, mataqaana waa shacab isku yimi iyo dad isku yimiye.
Maxaa tiri inadeero? Waxaa tiri kuwaas kuwaa ka qaadi kari maayee adigan kaa
Isla dhacayo aan
Horta adigu yaa tahay Mar xamar baa tahay.
qaadaya.
Anu ma yidhahdeer ma ihi.
Nin reer Hargeysaa baan ahay.
Horta bal isuga, ilmaan reer baan idin odhanayaa. Anigu inankanna waxbaan kaga soo horjeedaa, idinkana waxbaan idinkaga soo horjeedaa. Anigu totally in yacni qarannimada Somaliland iyo ciidanka qaranka wax laga sheego, yacni 100 jeer xitaa dad baanu isku seegnaa, ma jecli. Sababtu tahay ciidanka qaranku xitaa haddii uu qaladaad leeyahay, ma jecli baraha bulshada in lagaga hadlo. Taas iyada waa qodob iyada oo cadow badani inagu xeeran yahay. Okay. Inankani haddii uu leeyahay, eeg hadda, aniguna haddii jabhadi jirto anna aan jabhad samaysto, inaad jabhadan duruuf baa keentay. Eeg hadda, haddii duruufi kuu keentay oo aad leedahay amba duruuf bay haysaa, adaa xor u ah, ama Hargeysa joog ama haddii bidikeeda leeyahay bari joog. Haddii duruuf ay ku hayso waad samaysan kartaa. Haddaan duruufi ku hayna oo aad leedahay yacnihii waxa weeye waa challenge oo kuwaasaan challenge garaynaya, dee taasna adaa u xora. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaa jira ciidamada madaniga qaabka loo sameeyey, waxaa jira qaab aynan kuwa u dagaalami karin qaranku. Sababtu tahay dadka inaga soo horjeeda dagaalka iskula jiraa waa dad iyaguba reer Somaliland kula sheeganaya. Waxaa dhici karta haddii falal xadgudub iyo adhacaan in la odhan karo laba jabhadood baa ishelay. Horta inaad saa u fahantaan baa fiican. Hadalkana inaad eeg, hadalka in la qurxiyo iyo in la xumeeyo waxay ku qurux badan tahay inaynu qurxino xitaa. Eegada, inkastoo caruuri ila joogto, haddana waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, inagu waxaynu nahay dadka inaynu isu soo jiidno ama wax wanaajino, aynu topigeenu ha noqdo main topigeenu. Laakiin haddaynu hadal caadifadaysan oo dadka kala fogeynaya nidhaahno, dee anigu kolley anigu maaha dabeecadayda, mana jecli dadka inaan kala fogeeyo, waana ka baxa.
Eeda, maasha Allah, aniga su'aal adiga ku weydiinaya.
Halkaa midh ma ka idhahdaa, Xamso? War Xamso.
Inaad iimaanay su'aal baan eeda weydiinaya anigu.
Inaan raayo baliikaadi horta kalaayo adigu inaad adigu
Maasha Allah, yaa ciidanka qaranka wax ka sheegay?
Horta caruur baa iga dulqaylinaysa oo hadal ma dhammayn karo, please. Waa sheegteenoo waxaad tidhaahdeen dee eedda waxaad moodeen inaad liid garaynayseen ciidanka qaranka.
Maya, ciidanka qaranka eeda yaa wax ka sheegay? Yaa wax ka sheegay?
Eeg, inaad liid garaynayseen hadalladiinay ku jirtay.
No, ciidan lama soo qaadin, ciidan qaran lama soo qaadinba.